Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garoobe, kuwaasi oo ka qaybgelayay shirka madasha wadatashiga Soomaaliya oo kusoo gabagaboobay magaalada Garoobe. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Garowe oo uu ka socdo shirka Heritage oo ay ka wada qayb galeen xubno mucaarad iyo muxaafad isugu jira ayaa marka laga yimaado shirkaasi waxaa sidoo kale magaalada Garowe ka socda shirar gaargaara oo ay yeelanayaan xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xalay waxaa kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waana laba mas-uul oo 3 sano iyo bar soo wada shaqeeyay, balse maanta ku kala aragti duwan siyaasadda doorashooyinka. Kulanka oo ahaa salaan iyo isxog wareysi ayaa labada mas-uul waxaa isla soo hadal qaadeen xaaladda dalka iyo muranka ka jira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sidoo kale la kulmay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sida la ogyahay ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha doorashooyinka. Kulankoodaas ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada isxog wareysiga ah ee dhex maray mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa maalmahan Garowe ku leh kulamo gaargaar ah, inkastoo uusan jirin kulan guud oo mucaaradka iyo dowladda ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee siyaasadda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee uu hadda khilaafku ka jiro. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.